أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Galaadi. Daydkaygii baan fadhiyaa, birin baa ii taalla, quraacdaasaa ii taalla. Farxad waa ka samaystay, laakiin midaan ku waaraayo ma ahan. Farxad waan ka samaystay Galaadi, laakiin midaan sii joogi doono ma ahan. Guriga noloshaas aan ka sameeyey ee aan saa u galay, ee halkaas kuraastiisi taallo, ee halkaas ay taallo, daydkiisa ka muuqdo, ee maasha Allah dhirta aan ku beeray, waa iib, waa iib. Gurigaygu waa iib, waa iibinayaa. Gurigaygu waa for sale. Daydkiisaan hadda idin tusay, insha Allah gudahana waa idin tusi doonaa. Darbigaas dheer buu leeyahay. Gurigan waa for sale ama waa iib. Qofkii raba waa ka iibinayaa gurigan, because gurigan waxaan u dhistay inaan ahay gabar ku dhalatay magaalada Galaadi, usoo xiistay, ama maamo ku dhalatay magaaladan usoo xiistay. Haddana markaan usoo xiistay aanan ku haysanin wax farxada, wax farxada aanan ku haysanin. So dantu waxay igu kalifaysaa marka inaanan sii joogi karinin. Waddanku wuxuu leeyahay shacab iyo dowlad buu leeyahay. Galaadi waxaan oga tegayaa ma aha shacabkeeda. Muraayadda waxaa lagu jiray gadaasheedaa lagu jiray, laakiin markaan runta idiin sheego, anigu haddii caawa aan dhinto, channelkayga horta subscribe ka saarata, maabgareeya, share gareeya. Caawa haddaan dhinto, waxaa i dilay ciidamada nabadgelyada DDS ee ku nool magaalada Galaadi. Dhibaatada dhagax tuurka aanu garan weynay meesha la iga soo galay. Ciyaalka ma ahan shacabka, ma ahan wadaadada, ma ahan dadka, waa dowladda, weliba waa ciidamada ammaanka weeye. Maxaa ku tiri? Anigu in badan magaaladan markaan ka baxayana anoo murugaysan baan ka baxaa, marka aan soo gelayana anoo murugaysan baan soo galaa. Laakiin tii shalay igu dhacday hore iguma dhicinin. Shalay tii igu dhacday hore iguma dhicinin. Waxaa la iga dhigay askari yar oo labiska New Police buu kolley qabay. Xerada waxaan soo istaagnay controlka. Controlka markaan soo istaagnayna waxaa la yiri waxaad samaysaan. Aad baa dadkii loogu tacdiyey, dartay baana dadka loogu tacdiyey. Mar walbana waxay ku mashquulaan oo ay sabab ka dhigtaan Maama Milyuun bay sabab ka dhigtaan inay dhahaan Maama Milyuun. Maama Milyuun public figure weeyaan. Haddaad daawatay adaa choice garaysta inaad daawatid, haddaadan daawaninna adaa choice garaysta. Haddaa askari tahay iyo haddaad shacab tahay aday ku taallaa. But anigu ma ihi qof maaragtay wax toy ah oo lagu ciyaaro ma ihi. Magaaladan in badan bar anoo ka baxaya, aan markaan ka tegay oo aan Gaalkacyo tegay, aan fiidiyoyo soo duuba. Sababta igu kalifta inaan video soo duubana waa wax la igu sameeyey marka aan magaalada joogo. Halkaan waxaa ii yaalla oodkac, nimcada waddanku way taallaa, laakiin Soomaalidu way baqdaa. Halkaan waxaa ii yaalla buskud iyo xalwad. Haye, waa saalasay, macmacaan baan u baahnahay, hilib baan u baahnahay. Halkaan waxaa iigu jira koobkayga weeyaa, shaah baa iigu jira. Bismillah. Nafaqa waa taallaa, cid madaxa kaa tooganaysa male. Laakiin askariga waddanka mas-uulka wey, askariga maaha, waa ninka ciidamada haysta wax ka mas-uula iyo ninka booliska haysta DDS. Labadaa nin haddii Galaadi laga bedelo, laga yaabaa inaan gurigayga geysto. Why? Dadka waddankan jooga horta way baqaan, askartay ka baqaan. Haday siday askar uga baqi lahaayeen, Allah uga baqi lahaayeenna, wax gaari lahaaba ma lahan. Kow, anigu horta Allah baan ku xirnahaa. Wixii i gaarana waa wax qadar Ilaahay iiga yimid ee wax qof ii geystay ma ahan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meeshay iska qaban la'dahay waa askarta, waa ciidanka, waa nabadgelyada, waa ninka ciidanka DDS Galaadi haysta iyo nimanka booliska haysta wey waxa nabadgelyadaydu qiilqiilka kaga jirto.
Shalay waxaan imid kontaroolka dhinaca Dhudub marka laga soo galo ku yaala baan imid, waana lagu tacdiyey. Waxaan soo marnay kontaroolka, waxaan soo marnay Tuurdibi, mas-uuliyiin baa joogtay, askar baa joogtay, waxna dhiba maana arag. Waajibkay lahaayeen wuxuu ahaa inay gaarigaas baartaan, inay sharciyana weydiiyaan, intiina way guteen, waana nala soo daayay. Maxaa kuwa Galaadi marka hoondhiilaha ku xiray? Anugu Tuurdibi ma degani, Galaadaan deganaha. Galaadi mas-uulku Galaaduu degan yahay, warka kasoo baxa Galaaduu yaallaa, ninku saaxiibka leeyahay Galaaduu joogaa. Kulligood oo dhan haddaan runta la isu sheegin horta been baa qarsoon. Anuu horta saacadayda ka hor ma dhimanayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin ciidamada dalka, dadkana aad ka fogeynaysid. Markaan shalay soo istaagay kontaroolka, askarigii markuu ku tacadiyey dadkii oon xataa mid tooreyna loo soo qaatay, askari toorey saa u haysta una baarayo, sida annagu aanu nahay Israel iyo Falastiin oo kale. Ma askariga annagana loogu talagalay nabadgelyadayada, mise waa askari mataqaanaa la dagaalamaya dad shisheeya ama dowlada shisheeyaa la dagaalamaya? Waa kala garan waaya anigu ilaa maalintan Galaadi midna waan ka sheekeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha haddaad hadashid waa lagu xiraya, waa lagu dilaya. Aniga Ilahay baa i xiri kara, Ilahay baana i dili kara, ma fahanteen? Hadii la xirana alxamdulilah, haddii la dilana rabbilcaalamiin, midna ma kala jeceli. Laakiin anigoo hadlay baan dhimanaya, anigu anigoo aamusan ma dhimanayo. Dadka waddankan joogana waa daciif. Ninkii marka markuu dadkii ku tacadiyey oon inaanan dhaqaaqin arkin baan inta u tagaan waxaan ku idhi, kolley sansaanku wuxuu u ogyahay aniga inaad igu dhegan tihiin. Anu ragalaadi baan ahaa, maamilyon waa lay dhahaa, yes, laakiin anu ragalaadi baan ahaa. Magaalada waa deganahay, hanti baan ku leeyahay. Anu waagaan xataa hantida aanan lahayn meel maanta gurigaa yarkaaba aan gadayo baa iigu yaalla meesha for sale-ka ah. Ragalaadi ow, haddaad rabtaa inay cayrisaan, dee guriga iga gata, idinka tagay. Waxaa dhacday markaasa waxaan ku yidhi, haddii aad kolley anaad i haysataana, dadkan masaakiinta ee soo daalay ee safarka dheer ka yimid iska sii daaya, aniga idegsada halkaa i fariisista. Maya, ciidamadaa sugaynaa, karaa sugaynaa. Sheekadii waxay kusoo gabagabeeyeen inay dhahaan askari baa la idinku daraya. Gaariga iyagu waa buuxi, meel laga fuulo ma lahayn. Waxaana la yidhi xerada booliiska taga. Xerada booliiska soo xero nabadgelye maaha. Maxaa ka khuseeya qof kaba soo galay magaalada dhexdeeda? Yaan dagaalka la galna, because booliis shaqadiisa waa naqaanaa uu qabto. New booliisna waa militariga waddanka, wuxuu shaqadiisa waa naqaanaa. Marka shaqada inta New Police laga soo qaaday booliis la iigu soo diray baan idiin faahfaahinaya. Waxaa joogay niman New Police ah oo magaalada ku cusub oo ku qayilaya xerada booliiska daydkeeda. Waana la soo diray. Markii askarigii meelna laga saaran aan weynay baa waxaa la yihi, orda idinku taga xerada booliiska taga, meel kale ha ku leexanina. Waa yeelna koo sharcigu waa sharci, shaksiga xunna waa shaksi xun, shaksiga xunna sharcigaa ka weyn. Xeradii booliiskaan tagnay, wiilkii darawalkaabaa u degtay. Waxaa la yidhi soo degday Maama Milyuun. Waa soo degtay, waa u tegay. Oo magaalada miyaa ka baxaysa mise haddaa soo gasha? Waa saas hadda. Markaasaa waxaan ku yidhi haddaan soo gala. Markaasaa li orda gurigaaga iska aad. Waxaa la iigu yeeray, waxa waktigana looga lumiyey, hadda dhegihina fura, mas-uuliyiinta DDS baan u sheegaya, because wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxay kuwaanu sameeyaan ninka madaxda u ah baa ka mas-uula, isagaa og. New booliskiisaa ku jiray, kuwa booliskana askartiisa booliskaa ku jiray. Fidma cindana waa labadooda. So waxaa dhacday saasaa inta u firiya waxaan ku yidhi, maxaa noogu yeerteen baan ku yidhi. Markaasaa la yidhi gurigaaga iska aad, or gurigaaga aad. Halkaas maxaa ku aragtaan? Inaysan dadku right lahayn. Second optionkaygaan ka hadlaya, DDS ma dowlad deegaanka Soomaaliya mise waa dowlad deegaanka Ogaadeen? Because dad badan oo aan Ogaadeen ahayn baa dalkan degan. Marka waxaan rabaa inaan ogaano DDS ama dowlad deegaanka Sooma mataqaanaa dowlad deegaanka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, ma dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya mise waa dowlad deegaanka Ogaadeenka Etoobiya?
Waa waxaan rabnaa inaan ogaano, because federaal buu waddanku leeyahay. Federaalku ma og yahay in dowlad deegaanka aysan ahayn dowlad deegaanka Soomaalida ee ay tahay dowlad deegaanka Ogaadeen? Federaalku ma og yahay oo annagu aanu nahay la hayste Ogaadeen leeyahay inaan nahay? Because waa fact. Anigu I don't care, guys, do it whatever you want it, but I need peace. But this country ama this stateka oo DDS la yidhaahdo, it is not dowlad deegaanka Soomaalida, isa dowlad deegaanka Ogaadeenka, because inta nin ku amar taaglaysa iyo inta askari joogta iyo inta wax lagu tiraado intaba waa Ogaadeen iyo wax luuqadooda leh, ama gabar Ogaadeena dhashay ama hooyadoodba Ogaadeen qabaa ama asagaa Ogaadeena agaha baana la wada dhahaa. So factigaasaa idin sheegaya. Gurigaygu waa for sale. Aniga American citizen baan ahay. I go back other country oo peace leh. Ilaahu Addis Ababana Allaha ka dhigo, because Addis Ababa Ethiopia iskale. Bad dowlad deegaankaana waxaan rabnaa inaan faahfaahino. Cabdi Maxamuud Cumar baasaan ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar anigu wuxuu samayn jiray indhahayga ma saaray, laakiin dadku wax xun bay ka sheegaan, qaarna wax wanaagsan bay ka sheegaan. Anigu waxaan indhahayga saaray madaxweyne Cagjar ciidamadiisa ama mas-uuliyiintiisa waddamadan uu keensaday, hadduu ku ogyahay hadduusan ku ogeynba, dulmi inay dadku hayaan, in laga baqo oo qof kastoo shacbi ku leeyahay hoos ha qoso hadhihin, oo urkoodii afkooda uu kala duwan yahay. Cabsi baa lagu noolyahay. Anigu waddankan waxaan soo gaaray anigu Xayla Silaas isagoo haysto, isagoo Mingista Xayla Maarin haysto, maantana isagoo dowlad deegaanka Soomaali ay leedahay ismaamulaysa anugu imid. Shalay Amxaar baa na maamulaya. Anigu inkastaan gabar yar ahaa waanan wax badan garan karin. Yes, dhibaata way jirtay, laakiin dhibaatada ma baabaada, ma tagtay. Puntland baa aadaa, askari adigu is arki maysaan. Suuqa ma ku aragtaa? Meel walba waa taagan yihiin, meel walba waa taagan yihiin. Kii i yaqaana maamulin, salaamu calaykum bay dhaha, iga tagaa. Kii kale halkaasu iga maraa, laakiin they know inaan shacab ahay. Public figureka anaa doortay, adiga ma ii dirin. Inaan public figure noqdo oo hadlo oo anigu aan idaacad maalin walba soo fadhiisto is my choice, it's not your choice. Inaa askari noqotidna is your choice. Inaa madaxweyne noqotid adaa doortay, is your choice. But inaan magangelyo helno ama aan ka tago, dadka diasporaha waxaa idin sheegaya, haddaynaan DDS ka soo jeedaan oo aynan Ogaadeen ahayn, dalka abuse baa ka jira, especially anugu Galaadi baa arkay. Jigjiga imow, waa lagaa jecel yahay. Jigjiga wanaageeda Galaadi aan ka arko, Jigjiga inay fiican tahay aan Galaadi ka arko. Maxaan Jigjiga kasoo doonaya? Tanaa u dhashay, tanaa la igu abiyuusa. Yaa igu abiyuusa? Nin Jigjiga ka yimid, nin Qabardaare ka yimid, nin Dhagax Buur ka yimid, nin Fiiq ka yimid. Ninka ciidamada Galaadi haysta Fiiq buu ka yimid. Waa Maalin Guur, waa Ogaadeen, waa Reer Cabdilla, waa Maalin Guur. Waxaa meesha marka waa la is haystaa, waa la is leeyahay. War haddaa i dili lahayd, welcome, I'm here. Haddaa i xiri lahaydna, I'm here. But I talk to the truth. Runtaan kuu sheegaya, I'm not afraid. Wallahi Ilaahay mooyaane inaan adiga kaa baqaynin, wallaahi Allah mooyaane inaadan adiga kaa baqaynin. Adeerkay Aadan Cabdilla Cali Feer Xabashibu ka baqi waayey, markaasay aakhirkii gacantooda ku dileen. Maantaan kula joogaa, iga faa'iidayso. Naag afdheer baanahay, runta sheegtaanahay, cadaaladaanahay, ciiddaan ku dhalataanahay. Wanaag mooyaane xumaan waddanka ma keeninin. Gurigayga wakaasaa, beerihiisa saa u baxayaan, kuwaa falaawarada qaarkood saareen oo saa u wada falaawareynayaan. Anaa samaystay, bad waa iibinayaa, waa iib, waa for sale, waa for sale. Gurigaygu waa iib. Haddaa lacag haysatid ii imow. Waa qol iyo meel jiko ah iyo musqul gudaha ku taalla, waa intaasoo isku xiran. Qalabkii oo dhan baa yaalla. Waxaa taala makiinadii dharka lagu dhaqaayay, waxaa yaalla stoofka cuntada lagu karsanayay, waxaa taalla haantii gaaska, waxaa taalla talaagadii, waxaa yaalla maacuunkii oo kumbada waxaa ku xiran. Marka aan rinji baan gudaha ka marinaya, rinjiga horaan ka bedelayaa, beautiful ka dhigo. Rinjigaas aan mariyana gudahaan idiin duubayaa, A to Z baa idiin duubayaa gudihiisa, banaankiisa. Dhirtaasaa ku beeran, daydkaasaa u xiran, cirkaa cabaar kuu jira, biyaa ku jira, haantaa kor u saaran, soolaraa saaran, saddex baabaa korkii saaran. Qofkii iga iibsanaya dal iyo dibad kuu doona ha jooge, waa ready. Gurigaygu waa iib. Anigu markaan Galaadi ka baxayana anoo ooyaya ka bixi mayo, markaan Galaadi soo galana anoo ooyaya soo geli maayo. Ilaahay baa ka dhalasho fiican oo ka irsaaqad fiican oo ka magaalooyin badan, magaalooyin la igu nabadgeliyo ama inaan joogiyo in kaleba idaacaddaas in la iga arka mooyaane aan la ogeyn baan aadayaa. Africa waa buuxdaa, American ka imid, Yurub baa buuxda, waxaa buuxda Malaysia buuxda, Asian oo dhan baa buuxa, Carab country ba waddan la ii diidayana male.
Waddan aana ku noolaan karina male, nabadgelyaanu ka helayaa meesha aan ku dhashay. Nabadgelyada caruuraha ituuriyeynaya ciidamadaa ka dambeeya. Runtaana idiin sheegaya, waa baqdaan idinku askarahay ka wataan inay tuuriyeeyaan, because askariga aniga bandhig faneedka sidiisa in lay arko. Haha, maamaliin wuxuu yidhi inaad aad caan tahay buu yidhi, ma ahan khasab in anugu ka aragna. Askarigaas aniga igu goodinaya, soomaada garanin, askarigaasaa igu goodinaya, ma fahantay? Waxaa idin sheegayaa marka, aniga haddaan dhintana Alla yaa arxamu raaximiin. Waxaa i dilay kuwa jooga meeshaas, yaa ciidamada haysta Liyu Boolis iyo booliska baa i dilay. Haddaan noolaadana warkayga waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.